Dhinacyada maanta isku haysta magaalada Arusha ee dalka Tanzania, dhegeysiga maxkamadda waxaa u wada furmaya 9:30 subaxnimo ama 3 saac iyo bar, qofba suu u yaqaano. Marka dacwaddan tii jimcihii hore way ka duwan tahay. Dowladda Soomaaliya way is soo xoojisay. Afar xubnood ayaa ka socda: xokeeyaha baarlamaanka Soomaaliya Jaabir, iyo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Nuux, iyo Cabdisalaan Hadliye oo sagaalka xubnood oo laisku haysta ka mid ah, iyo Xildhibaan Mahdi Guuleed. Marka wafdiga dowladda Soomaaliya shalay ayay magaalada Arusha soo galeen. Dhinacyada kale oo dacwadda kusoo oogay dowladda Soomaaliyana ayagana isla shalay ayay soo galeen. Marka dacwadda tii jimcihii hore maanta oo jimcaha waxay kaga duwan tahay, waxaa qayb ka ah oo kusoo biiray safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania, Elias Cali Xasan, oo si deg deg ah isagoo dalka Kongo jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray kiiskaas inuu maanta goobjoog ka noqdo. Marka dhinacyada dacwadda gudbiyey way ka duwan yihiin jimcihii hore oo dacwadda furantay. Jimcihii hore looyarkooda wuxuu ahaa hal looyar, hadda waxay kusoo darsadeen looyar kale ay kusoo darsadeen. Xaaladda waa saas. 3 saac iyo bar kadib wixii aan meesha ka maqalno ayaan rajeynaa shacabka Soomaaliyeed inaan la socodsiin doono ka mas-uuliyad ahaan.
Waayahay, dhanka dowladda federaalk waxaa lasoo warinayay in ay markaa la hadashay xubnaha qaar ee markaa dacwadda gudbiyey. Wararkaasi maxaa xog ogaal ka ah dhankaaga?
Xubno oo dacwadda gudbiyey oo dowladda Soomaaliya la hadashay ama ay aragtay ma jirto. Oo ninka la yidhaahdo Cali Cabdinuur oo kursigiisii isagoo xarunta Villa Hargeysa ka maqan 60 iyo hoogaa cod la siiyey, oo magaalada Muqdisho joogay, oo doorashadii laga banaday, warqaddii musharaxnimada inta la siiyey, lacagtii khidmada oo sharci darre ahayd $10,000 uu bangiga dhexe ku shubay, warqaddii CID da soo qaatay, isagoo goobjoog ah magaalada Muqdisho jooga inta xarunta Villa Hargeysa laga celiyey ayaa si musuq maasuq ah 60 iyo hoogaa cod loo siiyey. Marka Cali Cabdinuur kursiga Abugurmardaadi kusoo baxay ayaa laga musuq maasuqay. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Saalixi isagan sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa hor istaagay, tartanka dhana laga joojiyey. Labadaas kursi ayaa ugu muhiimsan, waxaana aabba iyo hooyo u ah Xamse Cabdi Barre iyo Sheekh Aadan Madoobe. Kursiga garaha Sheekh Aadan Madoobe hor istaagay, kursiga kaloo abeesguulka ah oo beesha Daarood ah oo ra-iisul wasaaraha ay isxigaan, kaasna ra-iisul wasaaraha ayaa hor istaagay. Wiilkaasoo Cabdiraxmaan Saalixi la yidhahdo oo lagu tirinayay in saaxiib la yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, intaasuuna ceersaday.
Waayahay, warar qaar waxay sheegayaan in dowladda ay xubnaha dacwadda gudbiyey ay ka dalbatay in ay markaa dacwadda ay joojiyaan oo xubnaha amaba kuraasta markaa cabashada ay ka yihiin dib loogu noqonayo doorashadooda.
Maya, ma jirto waxaas. Dhinacyada dacwadda gudbiyey waa saaxiibaday. Aniga kiiskan waxaan ka ahay daneeyayaasha raba meeshuu ku dhammaado inuu ogaado. Marka dhinacyada dacwada gudbiyey xalay waa is aragnay. Waxaan kaloon hoteelka wafdiga dowladda Soomaaliya ay degan yihiin kusoo arkay xubno ka socda safaaradda Soomaaliya. 3 saac iyo bar markii la gaarana, dadka dacwadda gudbiyey iyo dadka dacwadda iska difaacaya intaba waxay isku arkayaan maxkamadda Bariga Africa gudaheedii. Haddii Ilaah yidhaahdana goobjoogaan ahaani.
Waayahay, marka maxaa laga filan karaa in maxkamadda go-aan noocee laga filan karaa inay qaadato?
Sidaa la socotay idaacadda Risaala khamiistiya la hadlay. Jimcihii kiiska saasuu ku furmay. Kadibna jimcihii markuu kiiska furmay 7 maalmooda lagu daray. Jimcaha maanta ah Ayaan arkaynaa haddana in wakti lagu sii kordhinayo iyo in dowladda Soomaaliya loo xukumayo xildhibaanada la fasaxayo iyo in kulligooda lasoo wada celinayo ama muddo lagu kordhinayo. Marka aan wada sugno 3:30 ama 9:30 subaxnimo oo wax badan aysan ka dhineen wixii ka soo baxa maxkamadda aan ka war sugno.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.